Jidka isku xidhi doona deegaanka Xeego, Boorama, xeebta gobolka Awdal iyo Salal ee marta deegaankaasi ayaa waxaa booqday qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka gobolada galbeedka Somaliland iyo qurbajoog ka soo jeeda goboladaasi. Iyada oo jidkan loo wanqalay ayaa waxaa soo dhoweeyey halka uu socdo jidkan qaar ka mid ah hoggaanka dhaqanka iyo qurbajoogta. Waa kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Alxamdulilah, asalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Marka hore salaadiinta, qurba joogta, odayaasha deegaanka ee deegaankan degan hawsha gacanta ku haya, injineerada iyo dadkan wadaniga ee reer Boorama, dhammaantiin horta marka hore waan salaamaya iyo daruurinta cagaftaba. Salaan kadib, haddaan ka warramo waddadan Xeego iyo isku xidhaysa Boorama, waddadan wadda in badan loo baahnaa bay ahayd. Waxaanay ka tegaysaa oo ka imanaysaa meel wax soo saar, meel suuqii wax lagu iibin lahaana meedada yani tegaysa weeyi. Haddii aan idinka warramo, degmada Baki waa degmada ugu khayraad badan dalkaba.
Marka xiga, waxaan aad iyo aad ugu faraxsannahay maanta in aad noo timaadaan annagoo hawshii hayna, aad nala aragtaan hawsha baaxadda ay leedahay. Nasiib darra waxa weeye, hawl marka la galana hawshaasi ama mid si dhibeer loogu guulaysto may noqotaa ama mid waxoogaa yar rafatay noqotaa. Horumarkana sidiisaba waa dhib badan yahay horumarku. Marka horumar la samaynayo wuu dhib badan yahay. Wadda markay tahay iyo markaad isku eegto halkaan marinayna iyo halkaan ku dhaadhacaynana inta ay kala sarreeyaanna waa wax aad u muuqda weeye. Marka hawshani waa hawl u baahan dulqaad iyo samir badan u baahan.
Waddadan taariikhdeeda haddaan waxoogaa ka sheegno, waxay soo socotay mudday soo socotay, waxaanay ku socotaa ahmiyaddeedu waxa weeyaan meel xidhan oo dadku aada ugu dhibaataysan yihiin. Dariiqyo way jiraan, laakiin waxaa dhib ah meelaha lala soo marayo oo qofka masalan meel 1 kilomitir iminka noo jirta ku xanuunsada ama dhibaata ku gaadho, dee waxaa lagala soo wareegayaa Baki ama waxaa lagala soo wareegayaa Boon baa lagala soo wareegayaa. Inantii oo inta Boorama iyo halkan isku jiraana ay ka yar tahay wax 30 kilomitir ah ama kaba yarba ay isku jirto, meelaha ay isku jirto. Marka waxay muhiimad u leedahay xagga wax soo saarka ka sokow badbaadadii dadka.
Marka anugu waxaan ku darayaa hadalkan: aan isku tashanno, Ilaahayna aan la kaashanno. Waxa weeye waddadani waa waddadii isku xidhaysay, muxuu ahaa, halkaa wixii ka sarraysa ilaa xeebtii bankii, muxuu ahaa, Giryaad, oo khayraadka yaalla Ilaahay uuna ogyahay, oo muxuu ahaaye Ilaahay wuxuu kulaylka iyo u dhag inaan shaqayno oon muxuu ahaaye ka samayno nolol wayna taallaay. Marka waxaan leeyahay anuu yacni hadalkan haddii la yidhi jeedi hadal, waxaan u jeedinayaa cid walba oo dhegaysanaysa.
Marka u horeysa, anigu waxaan ka imiday dalka Australia. Magacaygana waxaa la yidhaha Xuseen Xasan Caafi. Haddii aan maanta idinka warramo meeshan aan joogno, waxaa la yidhaahdaa Balalo ayaa la yidhahdaa baa la yidhi, waa buurihii dhexdeedii. Waddadanna waxay isku xiraysaa magaalada Boorame iyo degmada la yidhaahdo Xeego. Marka waddadani ujeeddada loo wadaa waxa weeye, waxay qaban kartaa waxyaabo ka mid ah arrimaha bulshada, xagga dhaqaalaha iyo xagga waxbarashadaba, intaba way fududaynaysaa. Marka anigu gaar ahaan waxaan maanta anigu qurbajoog Australia ka socda waxaan u sheegayaa dadka jooga qaaraddii fogeedeen ka imid oo aan waxyaabo fara badan aan ka qayb qaadan, macnaha waxyaabahan ka socda aan hore uga qayb qaadan, inaad maanta ka fiirsataan TV-gaas oo aad aragtaan oo aad ka qayb qaadataan ayaan odhan lahaa hadalka intiisii.
Fikiray ama ilaa hawsha intaa leega ballaaran ilaa imika soo waday, waxaan u malaynayaa inay taariikhdu kulley qori doonto oo wixii maganaysaa maanta la wada taagi maayo. Insha Allahu inay meel ka gaadhaanna Ilaahay baan ka rajaynayaa. Anigu hadalka badin maayo. Waxaana lagu noqnoqday oo jirta dadka qurba jooggiihi hadday wax geysteen inay kooban tahay. Marka inaan hees ka heesno maganaysaa idaacadaha ama meelaha maganaysaa midiyaha ama aan telefoonna ku wada hadallo, sidaan meelahan kaga imiday, anigu Kanada ka imiday, oo laysku tilmaamo waxa meeshaa ka socda waa wax fiican.
Wey waddada tani ilaa 1990kii iyaanu anigu ku jiray, ilaa 1900 iyo waxaan ku jiray 90kii baan ku jiray. Intaa ka dambaysaba waan wadnay hawsheeda. Marka xitaa beri dhowta halkan aan soo saaray 2000 iyo ku goor ahayd baankan u soo bixinay fudha, waxba way ka tari weydey, waxba way ka tari weydey, haa, gacantii waxba way ka tari weydey. Annagu waxaan nahay dadka halkaa ku xidhan awrta maalin kasta awrka laga soo qaado halkaa, inkastoo ceedu inagu halkaan soo gebagabaynayo ay ceedu ay nagu hulushahay. Waxa weeye maalin kasta kan ciidan bay xeegaa laga soo qaaday, kan maanta ugu dambeeyay halkaan laga soo qaaday. Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqaynaa mar.
Wanqasheediina maanta ayaa runtii halkan loogu wanqalay. Taa haddaan ka imaado waddadan, muddo 7 sana ah anu waan daba taagana, kadile gunteedaan ka soo bilaabay ilaa maanta waan taagana.
Soomaalida waxay tahay libax niman weyn baa lax ka rida. Sidii bay noqoto, dadku way yaabaneen, lakin imka laxdii waa ka ridi, laxdii way ka dhacdo. Maanta halkaan joognaa waa karinkii ugu dambeeyey weeye. Maalintaa ilaa maanta dad baa soo caawinayay. Maraan magaalada lacag ka ururinay baa jiray, aan ka soo ururiyey baa jirtay, waan ku soo bilaabay. Mar ma garanaysaa dowladda ka horreeyay ku jirtay. Iminkana waxaa si mug leh oo miisaan leh oo xilkasnima ku jirto hay-adda waddooyinka Somaliland ee wasiirka madaxtooyada Xirsi Xaaji Cali hogaaminayo ayaa runtii shaqadaa iminka socota ee ka soo bilownay magaalada afkeygii, maantana Balala ka dhaadhacaysa, ballaadhinteeda iyo qaybta hadhay fidinteedaba ayaa lacagtaa bixiyey.
Cabdifataax Miye, shabakada wararka ee Togdheer, magaalada.